Cabdillahi Cabdi markuu Ramadaanku baxo yaa isaga iyo arrintiisa la furi doonaa. Kow, xaggaa baan kaga baxay Cabdillahi Cabdi. Waxaan u galayaa arrintan iminka wakhtiga badan isdhex socota oo kuditaaga. Saan ogsoonnahayba, Ismaaciil Cumar Geelle dadka wasiiradiisa iyo dadkiisa iyo waxa isaga hareerihiisa ka dhow wuxuuna magacaabo. Ismaaciil Cumar Geelle dadka ma soo magacaabo, isagaa dadka soo doorta. Shicibka reer Jabuuti qabiil ma soo doorto, dadka lama soo doortaan, isagaa dadka soo doonta oo dadka soo urursada. Baalka Ismaaciil Cumar Geelle qofka uu keeno xukuumadda oo isaga la shaqaysta, waxay noqonaysaa inuu isagu hadhow ku shaqaysto, uu kaga takhaluso. Ismaaciil Cumar Geelle waqtiyada dambe Cabdikariim Alasheer codad badan buu noo soo tuuray. Waa inay ogsoonay inay dalka Jabuuti la leeyahay mishaaradii baa jirin, lacagaa maqan, waxbaa jira, waxbaa jira oo lacag dalka Jabuuti lacag ma bixin karo. Cabdikariim Alasheer wuxuu noo caddeeyey inuu halkaa ka leeyahay dalka Jabuuti lacag waa la bixin karaa, dowladdu jaba badan bay leedahay, jaba badan bay leedahay. Wax kalaan ogsoonnahay, habeeno habeenka dhexdiisa, laba habeen horteed, Khadra Xayd waxay booqatay Gabood bay tagtay galabtii casarkii, meelaha shantii barkii Gabood bay tagtay. Ay dadkii xasbigii iyo raggii dee protocolkii protectionka ilaalinayay Gabood oo dee ciidankii ilaalinayay Gabood ay Khadra Xayd consigne siinaysay, ay u tagtay Gabood, ay soo booqatay. Waa markii ugu horreysay la première dame inay tagto meesha dadka joolka Gabood tagto, ay soo booqatay, ay soo eegto. Maxaa ujeedadaa keena waqtigan aan joogo, waqtan xaadirka, inay Khadra Xayd tagto Gabood, ay soo eegto? Madaxweynuhu muu ogyahay Khadra Xayd inay hoosaan u tagtay aqalkii ay ka soo baxday meeshii? Inkastay Khadra Xayd waddanka xakunto, inuu Cumar waqtigan uu joogo xaadirka inuu cilays ka joogo, uu meel u socdo garan karanaya. Okay, waxaan u soo noqonayaa arrintii kuditaagaan soo noqonayaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ogsoonnahin keeska dowladda, nin kastaba keeska dowladda uu dhacay, lacaga hantida ummadda waa la dhacay, lacagaha ummadda xoog baa loo gurtay. Marka inuu Cumar lacag muu ku kacaa mise kuma kaco? Xasan Ismaaciil Cumar Geelle c'est pas de genre dadka maahin marka lacaga la xado dabagalo. Waqtigi waa markii ugu horreysay oo laleeyahay dalka Jabuuti qof baa lagu qaaday anti corruption, lacag buu xaday oo dalka lagu qaaday. Isweydiiye su-aasha, c'est un peu louche. Ismaaciil Cumar Geelle qof kuma qaado lacag xado. Ismaaciil Cumar Geelle kiis weyn buu wax ku qaataa, uu ku ilaaliyaa xilka, uu ku ilaaliyaa. Bal isweydiiye su-aasha, inuu Cumar ma u malaysin isagoo ka abuuran corruption qof kaloo lacag xaday muu qaban karaa oo isagoo shaqay welina? Aniga sheekadaasi iima cuntumayso. Nacam, dee sheekadaasi aniga iima qancinayso, nacam, iimana buuxinayso. Okay, markii ay dhacday inqilaabka lasoo tuuray, laba qof baa lasoo markiiba la keenay maxkamadda inuu layiradi justiceku inay furto kiis furto, ay tiraahdo enquête baan qaadayaa, dad baan odayaal baan dhegeysanayey. Odayaasha la dhegeystay ma ahayn wararkii codka lasoo tuuray oo dibadda u soo baxay, kii madaxweynaha, kii ciyaalkiisa, kii Khadra Xayd. In Cumar waxa haysan fukaaqmo amba laga sheekeeyo amba ha laga sheekeyn, isagoo gacantii buu ku haystaa lacagtii iyo powerkii. Se sheekadu sheekada way ka dheertahay, warar kale la doondoonayo oo waxaan ka sii weyn oo kuditaaga ku saabsan. Maxaa lagu soo xakumay Muno Bigays, Muna Cusmaan, wasiiradda laga soo bedelay socialka laga keenay? Maxaa loo keenay maxkamadda oo loo weydiiyey, enquête looga qaaday? Bal isweydiiye su-aashaas. Maxaa enquête looga qaaday ninka la yidhahdo wasiirkii décentralisationga oo la yidhahdo Aramis? Maxaa looga qaaday enquêteka? Why? Maxaa looga qaaday wixii alentourka dadkii relation ka dhexeeyey oo ka dhexeeyey wasiirka budgetga iyo présidentka assembléega, dadkii alentourka oo ka dhexeeyey, maxaa loo soo riyey? Ilmaa waqtigeebaa ay sheekadan ay socotay? Marka dowladdu umay baahnayn inay lacag audio in Cumar iyo Khadra Xayd oo soo bax laga sheek, amba Khadra Xayd amba laga sheekeeyo, amba in laga sheekeyn, amba dada xantaan, amba dad inay xamil iyo kuwa u bareen inay dalka boobaan, ay dhacaan, ay dadka kubsadaan, ay abood ku wasaan, iyo kuwa odayaashan baxaya oo waxay dowladda ka dambeysay ee taab la soo tuuray dadka lagu maawelinayo. Se sheekada way ka sii weyn tahay, c'est pas cette contenu loo baahan yahay. Se waxa codadka la doondoonayay waa codad wasiiro iyo rag isweydaarsaday, hadalla isweydaarsaday. Marka kuditaagan ka hadlaya, sheekada kuditaaga, sheekada réellement sujetga inaan hoos u dhadhacaan rabaa. C'est pas les audios que la soo tuuray Khadra Xayd iyo in Cumar baa sheekada waxaan wax, c'est pas ça le vrai contenu baan ii sheegayaa. Sheekadu nacam de fadhigayga, nacam, salkaygaan ii sheegaa, c'est pas comme ça sheekada.
Loo baahan yahay audio lama baahno. Waxaa loo baahan yahay c'est quoi qui a créé. Nacam dee, waxa meesha offensive baa jiray, xurguf baa socotay meeshaas. Munabigees waa loo yeedhay, enquête baa laga qaaday, way socotay. Maxaa laga yidhi? Waan kula soo hadli doonaa, sidaa ku joog. Waa la stopiyey. Waqtiyadan dambe xaadarka waxaan arkayaa mar dad asxaabteeda aniga ku badnaa wax kasii soo diri jiray, WhatsAppka ii soo marin jiray, ii soo marin jiray, Messengerka ii soo marinayay, waxa oo dhan ma jirto. Waan yaabay. Waqti badan waxaa dhacay inay wasiiradii Jabuuti inay is aamini waayaan. Waqti iminka, waqti xaadirkan joogno, wasiiradu isma hadlaan, iskuma telefoonayaan, conseil des ministres bay isku arkaan, ballamay kala qaataan, way isku tagaan. Se wasiiradii Jabuuti way kala cabsoonayaan, wasiiradii iyo ofisiyaashii way kala baqayaan, xukuumaddii dhammaanteed oo dhanba laislama hadlo, waa la kala joogsaday, way xidheen. Dowladdii iidee bay keentay inay dadkii kala joojiso. Markay tiri odoy baan dhegeysanaya dad enquête baa socda. Marka meesha waxaa timiday waa la kala baqay. Okay, marka maxaa lagu dan lahaa? Sidaan ogsoonahay, wasiirka baalki maxay ahayd, décentralisationgii meesha ka tegey oo imprimantekii iyo bureaugii uu ku shaqaysanaya xaday Aramis oo gurtay. Dubiigi markuu meesha imanayay wuxuu ahaa guide touristique buu ahaa. Il connaît beaucoup, wax badan muxuu garanayaa dhulka Canfarta, buuraha sidii loo maro, sidii dhulkii loo wareego, sidii loo dhulkii randonnéegii, baalkii randonnéega dhulka san buuraha Tujuura, Randa, Ubuq, dhulkaabuu lugeyn jiray oo dadka gaalada u guide buu ahaa. Sheekada si fiican u dhegeysta. Maxaa isaga looga qaaday enquête-ka? Maxaa ka dhexeeya isaga iyo Cabdikariim Aadan Sheer iyo président assembléega? Bal isweydiiya su-aasha. Maxaa ka dhexeeya Munabigeys? Munabigeys xagee bay ka soo gashaa liaisongana ka soo galaysaa? Waa su-aasha meesha taala aan dadka weydiinayo. C'est quoi le sujet, vrai sujet ka meesha loo baahan yahay? Sujetga meesha yaala, maxaa lagu haystaa président assembléega iyo Cabdikariim Aadan Sheer? Maxaa lagu haystaa? Waay, bal isweydiiya. Président ninka ministerkii, ex ministre de baalki muxuu ahaa décentralisationga, qof muxuu ahaa guide touriste buu ahaa oo ku xidhnaa président assembléega. Way lugeyn jireen maalin kaste, frontieraday tegi jireen, way soo noqon jireen, bateau bay raaci jireen, Randay tegi jireen, Ubuq baa la tegi jiray. Waay, isweydiiya su-aashaas. Dowladdana waa ka maqasheen waqti dhexdiya inay tiri dalka Jabuuti waxaa laga soo maleegayaa inqilaab dowladda lagaga tuuro in Cumar. Waa sheeko isku iman kareen, corruption iyo inqilaab. Okay, enquête baa laga qaaday wasiiradii, dhowr wasiiraa laga qaaday, wasiiradii loo dan lahaa baa laga qaaday oo isku xidhnaa. Marka waxaa isku xidhan Monobigays iyo ex ministre baalkii Aramis, c'est des amis très proches. Xaggaa waxay ka soo baxay wasiiradan président assembléega Cabdikariim Aadan Sheer, Monobigays, ex ministerkii iyo certains membres du parlement yaa ahaa bloc bay hayeen iyo certaines choses iyo rag la shaqaysanayay. À un moment donné waxaa dhacay inay Fatxi Muuse Bukaaco afafkeyga waxaa ka soo baxaya, hadalaha ka soo baxaya, dadka wuxuu kala sheegaya oo u tilmaamaya. Waqti xaadirka Cabdikariim Aadan Sheer numu macalin wuxuu hadafkiisiiyo wuxuu u baahnaa numuu sheegin, se wuxuu taataabtay inay dalka Jabuuti halkay dhibaatada ka timid. Muxuu noo taabtay? Inaa shirkado waaweyn waddanka lagu celiyo kontaraaga, inaa shirkado weyn la siiyo, lacag la siiyo, inaa shirkada ani wax yiri dagaalkii Eritrea, markuu dagaalkii dhacay Eritrea, shirkadihii maalintii joogay inaa weli qandaraas lagu cesho loobiya. Muxuu sheegay? Rag dee waaweyn, entreprise waaweyn oo maalin kasta lacag dalka Jabuuti lanaas nuujiyo noo sheegay. So nomuu sheegin magacdoodii, nomuu sheegin qofkay, nomuu sheegin. Cabdikariim Sheer nomuu macnin shirkadaha waaweyn oo meesha laga naasnuujiyo oo meesha lacagta gurta nomuu macnin. Se uu sheegay, uu taataabtay le vrai effet lagu haystay Cabdikariim Sheer. Why? Fatxi buu ka musan bakaca maxay tiri? Primaturku wuxuu soo mareegayaa maanta, shirqol baa loo soo mareegayaa présidentga assembléega. Cabdikariim Aadan Sheer wuxuu soo turay video kaga hadlayo isagoo aqalkiisii Carta fadhiya, siday isku qabteen iyo siday uu noo taataabtay hawsha Jabuuti sida u socoto oo lacagaha loo qaado, corruptionka loo dhaco, loo waxee. Cabdikariim Aadan Sheer depuis x temps Depuis waqti hore yuu dowladda ku jira. Cabdikariin Aadan Sheer kumuu soo shaqeynay shirkad privé, umuu shaqeynayn entreprise, umuu shaqeynay. Wuxuu shaqeynayay ilaa maanta wasiirka budgetga laga dhigay, ilaa imise sannadood, imisadee intuu dee meel kale muu shaqeyn. Muxuu ahaa? Fonctionnaire ku dhex jiray financeka. Uu iska garanayaa inay dalka Jabuuti ay ka jirto corruption. Uu iska garanaya dalka Jabuuti inaa dadku ay haystaan xukuumaddu iyo ragdee fonctionnaire ku jira dowladda. Uu isagu aad u wala garanayo inay haystaan badaado de plus, badaado badan haystaan. Cabdikariin Aadan Sheer uu iska garanaya dalka Jabuuti inuu corruptionku intaa yahay. Maanta muxuu ku keenay Cabdikariin Aadan Sheer inuu corruptionku uu nacamdee nin ka cadhooday inuu yahay corruptionka, nin dalkiisii iyo dadkiisii u naxaya, muxuu maanta isaga dhigaya? Why? Su-aasha isweydiiya. Ani sheekada way point de vue-gaygii Ismaaciil Cumar Gelle markaan eegay, Ismaaciil Cumar Gelle c'est pas des genres de gens ku qabsada lacagta. Ismaaciil Cumar Gelle muxuu ku qabsadaa? Sheeyag wax kaloo ku qabsadaa, dadka ku shodhaa. Si Cabdikariin Aadan Sheer maanta ayaa haysta sheekadu weeyaan. Cabdikariim Aadan Sheer maanta ninka haysta waa Ismaaciil Cumar Gelle baa ku dhegsan, qof kale ma haysto. Cabdikariim Aadan Sheerna gabood kama soo bixi doono. Okay, marka videoyaasha waxaan ka maqlayay Cabdikariim Aadan Sheer markuu meesha imanaya iyo présidentga assembléega noomay sheegin hantida intay haystaan, lacagayntay haystaan, guryintay haystaan, noomuu sheegin. Waa la magacaabay, meesha waa la keenay. In Cumar muxuu ogol yahay? Qofku inuu aqal dhisto, inuu dalka dhaco, inuu dadka, inuu qabiilkiisa been u sheego, inuu shicibka been u sheego. Waxa oo dhan waa wuxuu inuu Cumar ku shaqaysto, uu dadka kuma uu kaga faa'iidaysto hadhow, siduu hadhow qofkan uu uga lug bixin Ismaaciil Cumar Gelle uu ku dhego. Okay, waan ogsoonay présidentga assembléega il représente FRUD buu matalaa. FRUD yuu u représentaya assembléega u fadhiyaa. Partiga FRUD waa laba parti. Partiga dibadda fadhiya oo buuraha ku jira waxa gacanta loo sii mariyaa kharashka iyo waxa oo dhan. Odagii maxayd waxaa gacanta ku haysta Gadhacami oo iska jooga Faransiiska oo xaggaa jooga oo FRUDka dibadda jooga. FRUDkii kale waa laba FRUD. Markaa FRUDkii kale way la heshiiyeen, ay waddanka soo galeen, ay xukuumadda bar baa laga siiyey, baarlamaanka ay soo galeen, waa dibitayaal, waa wasiiro, waa présidentga assembléega. Présidentga assembléega wuxuu ka mid yahay dadka FRUDka matala oo waddanka soo galay oo la heshiiyey Cumar oo FRUDka ka yahay. Cabdikariim Aadan Sheerna wuxuu ka mid yahay dadka RPP da matala. Marka waa FRUD RPP isla socda oo la shaqeynaya, et c'est des collègues qui travaillent ensemble. Présidentga assembléega iyo FRUDku iyo Cabdikariim Aadan Sheer, ils travaillent ensemble. Laba titre oo kala différent haystaan, mais c'est des Djiboutiens qui sont à Djibouti, mais laba titre oo kala duwan bay sitaan. Mid waa RPP, midna waa FRUD. Marka laba parti bay kala iyay kala matalaan, iyagoo légalement labadii parti wadan karaan. Maxay sheekadu ku timiday inaa labadan rag la erido maanta? Ma lacag baa lagu haystaa mise wax kale lagu haystaa? Dadka reer Djibouti waa inay Alfon Carlos telefoon kala ma haysto, waan kula soo hadlaa iyo sida lama live baan ku jiraa, kama qaban karayo. Ah, no. Ii sheeg rabaa martay taqbal. Okay, live baan ku jiraa. FRUD rebelku maxay fadhiyaan? Buuray fadhiyaan oo qaymo haysta Gadhacame, qaybna way soo gashay oo wuxuu waa la siiyaa, on le pay, way qataan wuxuuga. Waxba inaan la isku khabin, runtan laga hadlo weeyaan, dacad laga hadlo, inaan beenta la isku sheegamaan. Waqtiyadan dambe waxaan arkaynay Cabdikariim Aadan Sheer doosiyaal baa loo soo muutay au niveau de finance loo soo diyaariyey. Ninka soo diyaariyey waa nii sheegi doonaa. Waqtiga dambe, maalintii u dambeysay oo aqalka way joogeen Randa ay la fadhiyeen Aramis, baalkii Cumar Vital, Cumar Zula, baalkii Dugsiye gendarmeka haysta, dadkii oo dhan uu Cabdikariim Aadan Sheer daba socday oo dhan xaggee maray maanta? Maxaa looga hadlaya? Waay aabe Dugsiye? Anu waxaan dadka isweydiinaya le Dugsiye low Dugsiye moment donné Cabdikariim Aadan Sheer saaba ugu dhegsanaa. Cumar baalkii Cumar Vital xaguu maray? Cumar Vital, ninkii biyaha macaan lahaa, Vital kala maalin kasta Cabdikariim Aadan Sheer ula barjinayay, ula cunteynayay, bas sariirta ma la seexanin se maalin kastana wuu ku dhegsanaa. Aabe Vitalki xaguu maray? Ilow aabe dadkii Cabdikariim Aadan Sheer ku dhegsanaa? Ilaa maanta la hadlayo weli présidentka assembléega saaxiibkiisii rumaad uu dhowaa waxba muu soo qorin, waxbana kama hadal.
Waqti xaadirka, waqti dhexdii waxaa la yidhi waxaa la rabaa in président assemblée-ga laga qaado burushin, laga qaado meesha oo laga tuuro. Se baarlamaankii iyo Canfar badan baa kacday oo tiri ninkaasi meeshaasi lagama qaadi karo, waqtigiisaa dhamaysto. Canfartii way istaageen. Okay, waxaan ogsoonahay waqtiyada xaadirka inay sheekadu ay ka duwan tahay. Cabdikariim Aadan Sheer, markaan dib u noqono sheekada iyo dib u noqono, way arkaysiin markuu qofku maxaan ka qaadanay leçon waan iga qaadayaa. Markuu Fuad maanta ninka loo hadli karo maanta waa Fuad Yuusuf Cali, ay gacan cadow ku jira, isagoo uu khaldamay oo dee intuu dareeskii soo xidhay. Nacam, dee maxaan ka qaadanay? C'est une expérience à garder. Fuad markuu waddan ka soo baxay, muxuu ka soo baxay? Jicid, mishaara la'aan, caburaad, awood loo sheegto, ciyaalkiisoo biilka laga gooyo, koraanka laga gooyo. Nacam, awood la isaga Fuad Yuusuf Cali abuse baa ku dhacay. Se fikrad baan ka qaadanay xagga oo résumé baan ka soo qaadanay. Markuu qofku ilamaa uu dalka ka soo baxayo inuu videola soo duubo maahayn, uu soo deklaaqayo, uu isa sheego xaggu joogo, uu dareeska xidhamaan. Dareeskii buu xidhay, dad baa la taliyey oo markiiba ka yidhi: "Monsieur, dareeska xidho oo codo soo tur, video soo tur," isagoo Adisaaba jooga. Adisaaba iyo Cumar, Jabuuti iyo Adisaaba maxay kala jiraan? Waa 30 minutes. Waa la soo qaaday markiiba, waa lagu tuuray. Qofka inuu ka fogjinaado weeyaan xilli kaste, inuu is ilaaliyo markuu ilmaa uu cadowga gacantiisa ka soo baxayo, inuu wax soo turo maan. Cabdikariim Aadan Sheer isagoo gacantii cadowga ku jira iyuu markiiba video soo tuuray, uu soo mariyey Bukaco. Maxaa ku cadibay inuu Cabdikariim Aadan Sheer uu soo mariyo video Bukaco? Wuu garanayaa meeshan xeerka ka jira, wasiir buu ahaa. Anu maalintii hadalka maan dhamayn bay ahayde. Maalintii Cabdikariim Aadan Sheer la qaadayey, uu ka baxayay meesha oo rag badan laga xidhay oo gabood bay ku jiraan, ninkii directeurkii Sahal oo directeurkii trésorka Gaaguute, daba qofoo ka shaqaynaysay ministèreka emploiga ku jirta oo reer Jabuutiya, rag badan baa la ururiyey oo liisooga la qaaday oo lagu riday. Cabdikariim Aadan Sheer ujeeddadiisu siduu ugu soo tuuray, isagoo garanaya dalka Jabuuti xeerarka garanaya oo uu wasiir ahaan jiray oo dee haut responsable sare ahaan jiray, muxuu maanta ku keenay inuu ku keeno inuu codso, inuu video soo turo, uu soo mariyo? Déjà Fuad baa la garanayey, miskiinka hadda la dhibaateeyey oo ay oo ninkaasi dhibaatada qabta ku dhacday oo gabad ku jira. Wasiirkii intuu soo turo video iyuu yihi marka videoya kalena waan soo turi doonaa. Anuu su-aashan dadka weydiinayo, Cabdikariim Aadan Sheer videoyaasha ma gabood buu ka soo turi doonaa mise waa wuxuu sii diyaariyey, shirqole sii diyaariyay? Siduu Bukaco soo mariyey kontkiisa Facebook? Hadduu doonay mau soo mariyo, muxuu Bukaco mariyey? Meeshaasi waxbaa ku jira louche. Cabdikariim Aadan Sheer videoyaashu soo duubay muxuu soo mariyey Bukaaco iyo muxuu soo marin waayey kontkiisii caadiga Facebooka? Parce que Cabdikariim Aadan Sheer lacag buu ku bixiyaa bil kaste, 500,000 buu ku bixiyaa page Facebooka oo la yidhahdo vio, la yidhahdo vio vio viod viod la yidhahdo viod viod, oo maalin kasta waan soo dhigi doona, oo ninka la yidhahdo ninkii gabadha yar ba dharbaaxay reer kartoon, oo ninkan waa reer kartoon ku dharbaaxay gabadha yar oo cuntada la siinaya raashinkii markii EOG 2005 soo magacaabayay weeka, ninkii la oran jiray inan yaroo Liibaan, Liibaan bara Liibaan, kontkiisa waan soo dhigi doonaa Facebooka. Liibaan muxuu ku bixiyaa Cabdikariim Aadan Sheer? 500 000 buu ku bixiyaa chaque mois compte Facebooka oo propaganda oo looga sheekeeyo oo in Cumar ammaano oo isaga ammaano oo nin baa u qorqora compte Facebookiisa. Muxuu xaggaa u soo marin waayey? Waay uu Bukaca u soo mariyey? Waqti xaadirkan joogno, Cabdikariim Aadan Sheer muxuu yidhi? Waxaan soo tuuri doonaa videoyaal, gabood baan ka soo tuuri doonaa. Anuu hore baan u sheegay, aan idhi Cabdikariim Aadan Sheer muxuu markaas ay dowladda ku soo qaadaysaa? Déjà isagoo ku jira, gacantii ku jira dowladda ku jira ayuu video soo tuuraya. Waay maxaa ku qasbay inuu soo turo video? Hadduu wax macnaynayo, uu si fiican isku macnaynayo, inuu maxkamadda tagay ahayd, uu isku soo macneeyo, yirahdaa: "War waxaabaa jira, maxay igu haysatiin?" Sidii Cabdillahi Cabdi, maxaa jira kiiska laygu haysta ii macneeya, kiiska lagu haysto ii macneeya. Se maalintii aqalkiisa laga qaadayey, shanad baa loo diyaariyey. Dad badan oo faamigiisa waxay ku lahayn: "Markaa madaxweyne noqotid iyaa bertola raggan xakumi doontaa, garaaci doontaa." Déjà là, ça nous montre là-bas la haine, la haine bay ku tusisaa. Yaa déjà la sii diyaarinayo la haine. Siduu ku keenay dadka faamigiisa Cabdikariim Aadan Sheer inay yidhahdaan waa président beritoy? Waay su-aasha isweydiiya, mes frères. Su-aasha meesha taala, faamigiisu sidee bay ku ogaadeen beritole Cabdikariim Aadan Sheer inuu noqon doono président? Warana Cumar qofka lacag xado ma qabsado. Si meeshan sheekaa ku laaban la khabeynayo inuu Cabdikariim Aadan Sheer sheekada runta inuu noo sheegay ahayd oo waxaa ka jira meeshan lagu macnin.
Noomuu macnin wuxuu u baahan yahay dee, noomuu sheegin lacagii dadkii xaday iyo shirkadaha waaweyn oo meesha ka shaqaysta oo inuu Cumar lacagaha siiyo parallèle. Okay, ma Liibaan buu noo sheegi kari? Waa Liibaan de waan garanay. Liibaan Ismaaciil muxuu leeyahay? Shirkadda saliiduu leeyahay, baastuu leeyahay, muxuu leeyahay, ronka carrière buu leeyahay, kimaasarada safaysa oo uu qaata chaque année qaadata 9 milliards buu ka qaataa, 900 milliards buu ka qaataa dowladda Jabuuti. Amba kimaasarada ha meedho amba inuu meedhin. Haybado iyadu meesha waddanka way haysataaba, nus bay qaadatay. Faadma Cawo elle a des entreprises, shirkado badan bay ku dhex leedahay oo dalka ka qaadataa. Telecom bay xakuntaa, ay siisaa baalkii fibre optique siisaa, internetka siisaa, baalkii muxuu ahaa shirkadan la yidhaahdo baalkii meeshan xerooyinka militaarka oo dhan Jabuuti waxaa siisaa internetka, telefoonka, ligne telefoonka oo dhan SIM card ka iibisa waa Faadma Cawo. Waxa Jabuuti Telecom dhammaanteed oo dhan ku shaqale waa Faadma Cawo ku shaqale. Haybadu waxay ku shaqa leedahay santé-ga iyo finance-ka qayb kale leedahay. Nasri waxay ku shaqa leedahay wixii dee gaariyaal la keenayo, entreprise la keenayo, waxay wasiiradu gaariya wataan, wixii alaab la soo iibinayo, import export bay iyadu gacanta ku haysaa. Muu noo sheegi kara waxaa dhan? Nagiib muxuu ku leeyahay wixii business extérieur? Isagu wuxuu Nagiib wuxuu iibsadaa guryaha dibadda laga iibsado. Muxuu ka shaqeeyaa isagu? Dhaqaalaha dibaddu ka shaqeeyaa. Famille-gu way isqabiyeen. Khadraxed waxay ka shaqeysaa systemkii politiga inay hagaajiso les alentours, waddanka dhexdiisa ayay ka dhigtaa stabilité, ka ilaalisaa reeraha urusa. Waa nin arkayay maalintii ka sheekeynaysay Khadraxayd iyo Haybado qabiilka reer Geedi, reer Kulba, Muna Cusmaan hooyo maa diidaysaa. Iyadu maxay ka shaqeysaa? Khadraxayd maxay u qaybsan tahay? Wixii stabilité qabiilada ee reerka Isaaqa, Samroonka, Ciisaha, maxaa Daaroodka, wixii Jabuuti systemka ka jiro dhan ba iyadu gacanta ku ilaalisaa, sheekada dusha ka ilaalisaa. Haybadu waxay ka shaqeysaa finance-ka iyo wixii dowladda ayay gacanta ilaalisaa, ilaan aabeed waaru ka shubay, dowladda iyadoo gacanta ku haysaa. Caynaasha uu iska xanuunsanaya déjà. Caynaasha isagu wuxuu leeyahay wixii dhulka oo dhan buu haystaa, wixii dhulka Dameerjoog, Duuda, Carta, wixii qala la iibsanayo, domaine-ka oo dhan buu leeyahay. Wixii dhul la iibsanayo Caynaasha loo shubaa. Iminka qofka ka iibsanaya aqal ka iibsanaya Dameerjoog, dawaanku iyo dawaanku muxuu domaine-ku lacaga uu kaa qaadaya, wax oo dhan uu kaa qaadaya, Caynaasha loo shubay. Caynaasha dhulkaa ku qaatay, privé iibsaday oo dhulka wala iibsaday. Marka famille-gu way iskala placeeyeen. Cabdikariim Anasher noomuu sheegin iyo certain entreprise. Haddaan nii sheego gabadha la yidhahdo baalkii Cawo Xoogsaday, shirkado badan bay leedahay, badaado badan bay haysataa, iyadoo shaqo qaban bay lacagahaas ka qaadataa des milliards et des milliards. Oligarque badan baa jira meesha. Si Cabdikariim Anasheer oligarque-da muxuu noogu macnayn waayo, noogu tilmaamaya? Beri hadday wax dhacaan isaan ninka u qabano, lacagta u qabano. Beri hadday wax dhacaan dadkii lacagaha qaatay, entreprise qaatay. Waxaan dowladda tiri markii dambana shirkadihii aan convoqueynay, entreprisadii convocation oo corruptionka ku jiray, iyakaa lacagihii soo ceshay, isagoo kamid a baalkii maxaa yahay Algamiil keer muxuu ahaa ina Algamiil, ina Napoleon Bonaparte, Jim Kamash iyo 19 20 entreprise oo yar oo la wala keenay oo meeshaasi layiri lacagay la isticmaaleen, lacagay u qaateen faux nacam, lacagay waddanka ka dhaceen oo shirkadahaasi waddanka ragga mas'uuliyadda meesha leh waddanka kama bixi karaan oo ma dhoofi karaan. Maxay ku timid sheekadaasi? Inaan sheekadii corruptionka la furo, sheekadii inqilaabka la yar joojiyo. Waxaan dadka u maclinaya xaggan sheeka la yidhaahdo corruption waxba kama jiraan. Meesha waxaa la isku haystaa yayaan bloc deux bloc. Markii la leeyahay dowladdu waxay doonaysaa inay warar baa baxay, codad baa baxay, inay wax dhegeysato. Marka waxay dowladdu dhegeysanaysay wasiiro ku jira xukuumadda ayaa bloc waxaynayay inay waxayaan bloc sidii inuu Cumar meesha looga tuuri lahaa iyo xukuumaddiisa. Bloc baa la waxeeyey. Okay, wasiirada Jabuuti maanta nin kastaba lacag buu haystaa. Hadday dalka iyo dadka ka naxayaan oo mar hore ay ka fikireen inay bloc wax haystaan, maxay waxaysan waayeen? Déjà dalka lacag bay ka dhaceen, lacag bay haystaan. Wasiir kastaba qabiil buu ka soo jeedaa, reer buu ka soo jeedaa. Hadday nacamde intérêt-googa mise intérêt-googa, waan ogsoonnahay wasiirada Jabuuti inay intérêt-googa quraata inay sincère hayn. Waxaan ka naqnaa sincère daacad kama. Nin kasta wuxuu ka fikiraa maalin kasta siduu wax u urursan lahaa, siduu wax u dhici lahaa, siduu waddanka u qaadan lahaa, ay jeebka ugu shuban lahayn. Si hadday ka tahay sincèrement ka tahay wasiirada écoute-ka lagu dhageystay oo laga dhadhegeeyey iyo warar baa laga soo ururiyey, laga soo xushay rag u dhadhowaa Cabdikariim Anasheer iyo koo lugeynayo dhulka Canfarta tegaya iyo koo dhulka ku kala socda yaa la soo ururiyey, warar baa laga soo ururiyey. Marka raggan wararka keenaya waa rag ku dhadhowaa Cabdikariim Anasheer oo maalin kasta la barjeynayay.
Oo la jooga maalin kasta, uu ka mid yahay Dugsiye Cumar, Cumar Vital, rag badan oo la joogay ayaa joogay meesha oo la dhegeysanayay. Marka Munabigays oo sheekada ku jirto oo iyada lagu soo daray ay asxaab yihiin ninkan, maxaa baalkii ex ministre de muxuu baalkii Aramis, oo isagu ninkan dee waa nin dee lugeeyo oo dhulkaa maraysto oo wax soo uriyo oo Canfarta dhulkaa tagtago, fruitka u tago oo ka soo laamo, oo nacam dee waa nin dee nacam nin dee waa nin dee baalki waa guide, waa uu garanaya dhulka la maro, lugaha lagu maro, dhulka oo dhan uu garanaya. Okay, Cabdikariim Aadan Sheer jusqu'à présent annaku nacam dee waan salugnay hadaladiisii. Anu horta mid ahaan Mahdi oo kale waan salugay hadalkiisii, oo nacam dee waxaan ku salugay Cabdikariim Aadan Sheer wuxuu doonay noomuu sheegin, wuxuu macnaystay noomuu macnayn. Se waqti badan Cabdikariim Aadan Sheer wuxuu ku maqnaa noorka Canfartaa loo soo presenteynayey, suldaanaa loo geynayey, lacagaa la qaadayey, la geynayay meeshaasi iyo un truc, waxbaa socday meeshaas. Dowladduna markaa in Cumar iyo ragga sirdoonka way baarayeen sheekada, rag bay ku darteen iyo ku dhex darseen, la barjeynayey, wararka ka soo qaadayey. Ani rag ka dhadhowaa la barjeynay maalinkaas Cabdikariim Aadan Sheer yaa wararkii soo turay oo la joogay. Annagu waan lugeynaynay ilaa maa maxaan gaadhnay ku leeyahay ligne extrême baan gaadhnay oo fruitkii baan soo aragnay. Maxaa waqtigan joogo fruitka geeyey? Waqtigan la joogo déjà Jabuuti fruitka waa lala heshiiyey, way soo galeenba. Président assemblée-ga fruitka yuu ka mid yahay, Cabdikariim Aadan Sheer wuxuu ka mid yahay RPP-da. Hadday légalement ay u tagaan dowladda uu ka socdaa, midna muxuu fruit ka socdaa, ragga fruitka rebelle hadday jirto, rebelle baa jirta dibadda buuraha fadhiya. Légalement labada way ka tirsan yihiin, RPP-da iyo fruitku. Way u tegi lahaayeen légalement dowladda in Cumar bay ogeysiin lahaayeen, way u tegi lahaayeen korna anigu fruitkii maanta raggaasi raashin baan u geynay, cuntaan u geynay, c'est ça. Mais c'était pas comme ça le vrai sujet. Sujetga runta sidaa maahin, dadka waa laga khabeynayaa. Cabdikariim Aadan Sheer sujetga runta nooma macnin weli lima maantaan jooga. Xaqiiqadana saaxiibkii Cabdikariim Aadan Sheer kamuu sheekin waxa meeshaa ka dhacay. Cabdikariim Aadan Sheer faamigiisu markiiba shinad ba u diyaariyeen, ay ka yidhahdeen waa weyse qabtaa, madaxweynaha beri noqon doontaa, dadkan adaa xukumi doona, orod soco. Okay, Cabdikariim Aadan Sheer waxaa lagu soo qaaday imikadan, waxaa lagu hayaa enquête, enquête baa socda, mana soo bixi doono Cabdikariim Aadan Sheer, maxkamad gabadh kuma soo bixi doono. Isagoo laga sugayay maxkamadda inuu isku macnayo Cabdikariim Aadan Sheer doonayo, maxaa lagu soo qaaday? Trouble public baa lagu soo qaaday ninkan inuu waddanka uu gelinaya qalaase, waddanka kicinaya qalaase. Maxkamadda gabadh baa fadhida, procureur ka fadhiya. Markii waxay ku qortay warqadda, maxaad ispresentay maalintii Cabdikariim looga baahnaa ay de faamigiisa inay de xaggii ay dagaal inay isdiyaariyeen, ay yidhahdeen ninka nagama tegayo, nagama baxayo, ma soconayo, xaggaa buu joogayaa, ninkii doonay xaggaa u imaday tiri yaa la yidhi, oo faamigiisii ninkii Cabdikariim Sheer xaafadda ku dhexaysay. Gabadhii procureurada maxkamadda fadhiday, elle a même pas fait quelque chose. Warqad bay qortay, tiri Cabdikariim Sheer waxaa lagu qaadayaa trouble public, c'est tout. Parce que isagu intuu yimid maxkamaddii ismu macnayn, dhibaatadii kamuu sheekeyn, inama wuxuu réseau ka sheegay inay in Cumar isku qabteen wax dee corruptionkii lacagtii la bixin kari waayey, inaa wax la qaban kari waayey isku sheegay. Non, c'est pas comme ça. Xaqiiqadu sidaa maahin, xaqiiqadu sidaa maahin. Waxaa la camoufleynayaa, il faut qu'ina waxay noqoto clair et net. Xaqiiqadu sidaa maahin, inaan runta la isku sheego oo sheekada meeshay ka qurusan tahay la caddeeyo. Tusbax xagee buu ka xidhmi lahay? Okay, Cabdikariim Sheer ummaddii muxuu sheegay? Video soo tuuri, waddanka waxaa baa ka jira. Sheekadii guntii umu sheegin dadka reer Jabuuti sheekada waxaa ka jira. Markii waxaa la qaaday iminka Cabdikariim Sheer, waxaa la geeyey gabadh baa la geeyey dépôt 2 ans waa lagu socdaa la yidhi. Mais est-ce que Cabdikariim Sheer il va tenir le coup? Muu ka soo bixi doonaa meeshaasi mise ku dhiman doonaa? Isagoo anagoo si fiican u garanayna in Cumar iyo xulufadiisa waxay ka shaqeeyaan ay ku xariifin yihiin dadka soo loo sameeyo, dadka lagu dilo Gabood. Maxaa lagu dilay ninkii Jabha? Waa lagu dilay, Allah yarxamu, maalkii Maadi Bende waa lagu dilay Gabood. Rag badan oo meeshaasi ku jiray kamay soo bixin Gabood, way ku dhinteen oo reer Jabuutiya oo dee haliyey baa raggaas, Ilaah u naxariisto. Markaasi sheekadu runtii weli dowladdu ma kala caddaynayso, waa la kala khabeynaya. Corruption baa dadka looga dhaadhiciyey, meesha corruption maahan. Cabdikariim Aadan Sheer ma damac baa galay inuu madaxweyne noqdo? Maxaa isagoo RPP metelaya ay rag isaga la socday inay markii kasoo dubaan codad, inay kasoo dubaan videoyaal, inay sawira ka soo qaadaan isagoo suldaanadii Canfarta loo presenteynayo oo loogu ballan qaaday, laga leeyahay suldaanadii ninkan baa madaxweyne noqon doona, ayaa wararkaa balahaya oo soo galay meesha.
Okay, hadduu madaxweyne doono inuu noqdo uu waddanka badbaadiyo Cabdikariim Sheer, anuu 100% waan ku raacsanaya, bravo waan leeyahay, waan ku raacaya. Si haddaad doonaysid inaad dadkan badbaadisid, dalkan badbaadisid, xukuumadda iyo dowladda fonctionnaire baa ka imise sanadood baa ka shaqaynaysa meeshan, waa garanaysaa si meesha u socoto. In adeerka Jaamacatile wuxuu ku dhintay waa garanaysaa, halkuu mar waa garanaysaa. Aduu haddaad nacam dad diyaarsatay, waxa asxaabta lagu soo convoqueeyey oo wasiiradii kale loo soo convoqueyn waayo, dadka isweydiiya maxaa loo soo convoqueeyey Munabigays iyo wasiirka Ramiis iyo intii isaga ka dhadhaweyd? Parce que Munabigays iyo wasiirka Ramiis waa asxaab ruma, warka u siiyaa la yidhi, way og yihiin. Waa sheeko dheer weeyaan waxa la khabeynayo. Okay, waan ka xunnahay. Haddaad dhegeysatiin video baan yaan soo dhigi doonaa ma dhow markaan ka baxa liveka. Wuxuu ka sheekeynayaa inan yaroo leedahay Rabadaan oo Ingiriiska jooga iyo ninka muxuu ahaa ina Cali Cabdi, Nuur Cali Cabdi. Hadalka dhegeysa, si fiican u dhegeysa. Videoga baan soo dhigi doonaa. Wuxuu ka hadlayo Cabdikariim Aadan Sheer wixii lagu xidhay baalki maxay, maxaa daba dhigay buu kuleeyahay Cumar Zula. Dowladdu waxay siisay 300,000 bay siisay, conseiller buu ahaa, madaxweynuhu ahaa conseilga. Cumar Zula iyo madaxweyne muxuu conseilnayay? Il faisait quoi les conseils ku qaata 300,000? Waa yaab, weli waan isweydiinayaa. Cumar Zula muxuu conseilnayay? Conseil yuu siinayay? Conseilgiisa ayaa u baahnaa? Maanta muxuu ku jiraa gabood sans condition? Ayaa soo xidhay Cumar Zula? Cali Cabdi baa soo xidhay. Fahmiga Cali Cabdi baa, odaga Cali Cabdi baa soo xidhay Cumar Zula oo gabood baaseeyey pour inuu muxuu hadlay, uu video soo dhigay, muxuu waray soo bixiyey, madaxweynaha u soo hadlay codkan Nuur Cali Cabdi wuxuu ku sheekeynayo, tu vas pas imaginer. Marka meeshan waa bloc, waa deux bloc baa jira. Bloc Khatraxayd ay leedahay oo ilaaliya xukuumadda, ilaaliya powerka, oo raggan dee xukuumadda Khatraxayd ka dhowdhow, état parallèle, wixii hareerahoogoo dhan oo xukuumadda xumeynaya oo warar xun ka sheegaya ayay ilaaliyaan ciyaalku. Bloc loo Cumar leeyahay oo ilaaliya wixii ka sheekeynaya oo ku soo dhow dowladda iyo kuraasida kusoo dhow oo hanti inay waddanka wax ka ridaan doonaya, bloc haween. Marka labadii bloc yaa wararkaa keenay. Nuur markaa dhegeysatiin wuxuu ka sheekeynaya, hadaa maqashiin waa fajicaysin, waaba yaabba, waa amarkaag baan ka qaaday. Okay, anigu ilmaa maanta waxaan su-aal weydiinayaa oo kale Fatxi Muuse Bakaco. Su-aashaan weydiiyey way iga jawaabtay. Maxay tiri? Présidentga assembléega waxaa lasoo wadaa, loo soo maleegayaa inaa ninkaa laga turo meesha. Maxaa la yidhi? Shir baa la galay, la yidhi ninkii anagu ninkii Ciise waan qabanay oo waan xeraynay, Canfaray ninkii nii Canfarta inaad soo xeraysiin, aad soo qabatiin yaa la doonaya meeshaas. Marka maxaa waxay Fatxi Muuse Bakaco weli waxay defondeynaysaa ninkii présidentga assembléega. Présidentga assembléega anu weli waxaan garan lahay Fatxi Muuse Bakaco. Waxaan weydiinaya Fatxi Muuse Bakaco, waxaan ku leeyahay anoo ku ixtiraamaya oo kugu ixtiraamaya dabaalkii maxay ahayd mabdaaga, mar dhexdii waxaa difaacaysay, waxaa ka soo horjeeday Cabdikariim Aadan Sheer oo ka lahayd ninkaasi dhibaatadaa buu geystay. Videoyaal baan haya, laysoo turan hayaa adoo ka hadlaya Cabdikariim Aadan Sheer oo wuxuu dhibaato geystay finance, wuxuu dhibaato ka geystay, wuxuu ummadda isku diray, wuxuu dhan adoo nacam dee Cabdikariim Aadan Sheer xoog u dhaliilaya oo saa u gogenaya yaan video laysoo diray aan dhegeysto codkaagii runa ko. Haddana xaggan waxaan ka arkayaa maanta qof adiga reeraha ka soo dhow oo faamigaaga oo dee ka soo jeeda qabiilkaata ka soo jeeda ma soo ataagtid. Waqtiyadan badan xaadirka waxaa ku badan tahay inaad primatureka ataagtid maalin kaste. Primatureka ataagtaa, primatureka qofka haysta waa qof aa isku cidtihiin, waa qof aa isku jilibtihiin, waa qof adiga kaa soo jeeda. Maxamed Jita soo dhow malaa. Primatureka qof waa oday Canfaraya oo sidaada isku qola tihiin, qabiil tihiin, oo adiga kaa soo jeeda, reerkaa ka soo jeeda. Primatureka waqtiyadan dambe xaadirka waa ku kulushahay oo waa Cokaar TV. Maxamed Jita soo dhowow, halgamaagi sare, walaalkay qaaliga. Waqtiyada dambe Fatxi Muuse Bakaco primatureka aad baa ugu kulushahay, wararkiisana aad baa u keentaa. Maxaa arkaynay? Beri kama hadal adoo kuma adoo anoo weli adoo ka hadlaya kuma arag primatureka, adoo ka hadlaya présidentka assembléega, adoo difaacaya ku arkay oo ka hadlaya maray Safiya ka hadlaysay, waa 2019kii, 2020kii, adoo naagtii dibiteedii Safiya oo kale. Handaa ninkaad présidentka assembléega u dhawaatid, Canfar buu ka dhashay, waa nin Canfariya oo laandheera oo tal buu leeyahay. Anigu handaa ninkaa u dhawaatid, Safiya way ku dhammaanaysaa. Markee baad difaacaysaa présidentka assembléega iyo markee baad taageeraysaa? Waan isweydiinayaa. Anuu xagga waxaa iga soo baxay markaan point de vue-gayga eegay, Fatxi Muuse Bakaco ma ballanqaad baa ku joogtaa? Waxbaa lagu ballanqaaday, waxbaa lagu siinayaa, maxaa lagaa yidhi? Waxaan ogsoonahay inay markuu codkii videogu soo turay Cabdikariim Aadan Sheer Inuu saan warka ku hayo inuu kuu soo tiro président assembléega rag ka dhowdhow inay kuu soo tireen oo la shaqaysid président assembléega. Maanta maxaa u difaacaysaa Cabdikariim Aadan Sheer? Waa adig midida kusii gowracayay oo ka hadlayay oo lahaa Cabdikariim Aadan Sheerow ninka waa nin reer Jabuutiya, waa mu'adan, waxbuu noo kala caddeeyey. Cabdikariim Aadan Sheer ma difaacaysaa mise waa ku sii xumaynaysaa? Anu sheekada xagga ay ka soo baxday, Cabdikariim Aadan Sheer waa ku sii xumaynaysaa, ma difaacaysid, waa dilaysaa, godkaa usii dheeraysaa. Inankaagii naadeerkaana président assembléegana waa difaacaysaa. Maxaa leedahay? Waryaa xilli kaste nacamdee point hadalaa u sheegaysaa ninka président assembléega haddaa loo dhawaado waxbaa ka dhici doona dalka Jabuuti, haddaa loo dhawaado burbur baa ka dhici doona dalka Jabuuti. Ma burburayo, afkaagana kuma burburayo. Fatxiya Bukan, waan ku ixtiraamaya, nacamdee anoo ku qadarinaya, ku sharaf de ku sharfaya. Waxaan anu ii nacamdee weli aan isweydiinaya waqtigeeba adigu qof difaacaysa inuu Cumar la shaqeeya iyo waqtigeeba qof nacamdee caayaysa. Cabdikariim Aadan Sheer wuxuu la soo shaqaystay in Cumar buu la soo shaqaystay. In Cumar wuxuu yahay waanu garanaynaa. Marna waa caayaysay, marna waa difaacaysaa. Anuu hadalkaabaa weli madaxayga ku meeraysanaya. Président assembléega ilaa maa maantaan joogno weli waa difaacaysaa, isagoo négatif ma sheegaysidba. Fatxi Muuse Bukac, waxaan ku weydiinayaa, ma noo sheegi kartaa waxa videoga kuu soo diray Cabdikariim Aadan Sheer? Fatxi Muuse Bukac, su-aashii hore waa iga jawaabtay inaad tiri baalkii président assembléega Canfarti primaturkiibaa u soo maleegaya shirqool. Ninka fadhiya primaturka, président primaturka Cabdiqaadir Kaamil waa nin Canfari oo naadeerka oo tolkaaya. Mar keebaa dee difaacaysa iyo keebaa raacaysa? Ninkan président assembléega xukuumadda Cumar buu ka shaqeeyaa. Primaturka président assembléegana waa nin adeerka, waa laba Canfariya, midna waa difaacaysaa, midna waa eryanaysaa. Labaduba in Cumar ba wala shaqeeyaan, xukuumadda ka wala shaqeeyaan oo dowladda ku jiraan oo waddankay wala joogaan. Su-aashaada, Fatxi Muuse Bakaco, su-aashaa ma iga jawaabi kartaa oo wax ma iga siin kartaa? Faahfaahin baan kaa rabaa inaad noo kala sheegtid ninkanaad difaacaysid iyo ninkanaad badbaadinaysid. Aniga kaygii god baa ku rido, codkiisi baa soo tuurtay. Déjà waxaa lagu soo qaaday maalinkan codka soo tuurtay wasiirkii baalkii maxay ahayd, wasiirkii baalkii markaa soo tuurtay Cabdikariim Sheer. Markiiba xukuumadda Jabuuti waxay soo waxeeyeen ay yidhahdeen trouble de public baa lagu soo qaadayaa ninkii, 2 ans waa lagu xukumay, 2 ans lagu. Markii yareed ba xukuumadda baalkii justice wuxuu soo waxeeyey intuu maxkamadda tegi lahaa videogiisii isagoo la qaaday baa soo turtay. Dowladdu waxay tiri ninkan trouble public buu waxaanayaa. Maxkamadiiba markiiba soo qortay 2 ans dépôt baa la qoray, yaa lagu riday Cabdikariim Sheer. Ilaa maantaan joogo xukuumad lama keenin, lama xukumin, meelna lama geynin. Okay, anu waxaan ka hadlayaa mon point de vue baan ka hadlayaa. Dee xagga mani baa ii soo qoraya ti tribaliste. Oh no, okay, anyway, waan ka jawaabi doonaa tribaliste xagga dhanta. Marka Cabdikariim Aadan Sheer waqtigee baa ku xumeynaysaa? Ma markii uu sii la sii geenayo? Isaga laftiisana wuxuu yidhi waxaan rabaa inaa videoyaal dambe nii soo tuuro. Cabdikariim Aadan Sheerow, waxaan ku leeyahay walaalkayow, ma videoyaasha ma gabood baa kasoo tuuri doontaa mise waa haysaa? Anu waa taan isweydiinayo. Anu waxaan ka hadlayaa mon point de vue. Meesha tribalisme meesha ma yaalo, tribal ma yaalo meesha. Waxaa laga hadlayaa waxaa anigu videoyaashaan dhegaystay aan daawaday, wixii iiga soo baxay baan ummadda inaan la wadaaga rabaa oon la partageyo. Waqtigee baa Fatxi Muuse Bakaco aa ku xumeynaysaa laba ilmaadeerada oo Canfara? Waadii Canfarta laabta u tumayey, waadii Canfarta jeclaa. Prime ministerku iyo adigu iyo presidentka Soomaaligu isku kaamid maahin inay isu kaasinaadaan beed, baaska labaduba waa laba adig kaa soo jeeda oo faamiitiin oo toltiin. Labadaba in Cumar ba u shaqeeyaan, midna waa ammaanaysaa, midna waa ku xumaynaysaa. Haddaa xaggaa ka haysid ballanqaad oo leedahay Britol wuxuu noqon doonaa presidentka Soomaaliga premier minister oo waddankan soo geli doonaa, taana waa wax kala day, waa sheeko meesha taala. Handaa leedahay, handaa rajo qabtidna noo sheeg dee. Rajo presidentka Soomaaliga rajaa ka qabtaa presidentka Soomaaliga Britol markuu noqdo prime minister waddankan soo geli doonaa, waan soo galaya, waa rajaa qabtaa, waxbaa rajaynaysaa. Mais on sait très bien dowladda Jabuuti waqti badan dhibaato badan baa kugu socoto, dagaal baa kugu socday xaggaaga adigaba, oo dacwad baa kugu socotay, oo kiis bay kuu soo fureen, oo waraaqadahaagii Jabuuti bay soo saareen inaa isku dhiibin, isku dhiibtay baalki maxay ahaydee qabiilo kale, isku dhiibtay baalki maxay ahaydee waddan kale, isku dhiibtay waraaqado fo, isku dhiibtay dalka Ingiriiska, oo adiguba xaggaabay arrima kaaga socdaan oo plan baa kugu socda waqti dhex badan. Waa stabilitygaaga muu fiicnin bay marka arrinta socotay oo Dossier baa yaa kugu socda. Wixii kuu soo sheegay inaa lagu soo ataakeynayna, muxuu ahaa président assemblée-ga kuu sheegay inaa lagu soo ataakeynay saanu warka ku hay. Se waxaan ogsoonahay xaqiiqada meesha waxaa ka jira in Cumar qof kuma qabta, lacag kuma qabta. Waddanka Jabuuti keeska waa la wada dhacay. Cabdikariimna lacagta uu dhacay, uu boobay, uu xaday. Président assemblée-ga lacag buu xaday, uu boobay, qandaraasay qaateen, contrat waaweyn baa la wada qaatay. Taa in Cumar kuguma qabsanayaba, jamais kuguma qabsanayo. In Cumar wuxuu kugu qabsanaya ilamaa aa kursigiisa soo eegtid, ilamaa aa kursiga soo khaawistid. Sidii jaamicatile kursiga u soo khaawisay yuu Cabdikariimna u soo khaawisaa la yidhi. Maxaa dee dowladda noogu macnayn lahday in la yidhaahdo inqilaab baa dhacay? Dowladda anagu Somaliland iyo yaan ka maqlay wararka Somaliland baan ka maqlay in la yidhi dalka Jabuuti inqilaab baa dhacay oo rag sarsare oo ofisiyaala yaa laga yidhi xabsin guri fadhiista. Dee xabsin gurigii la yidhi fadhiista, dowladda Jabuuti nagamaysiin wax dee conclusion iyo sheekadii markii la soo xidhay. Nacam, dee xukuumaddu nagamaysiin rapport complet maysiin dadka reer Jabuuti oo lamay wadaagin. Ilamaa waxay waxaysay inay ka soo garab saarto corruption baa la soo saaray. Markeedba xabsindaayinkii dadkii lagu hayay warkii ka soo baxay lama candayn, lama sheegin xabsidaayinkii. Se waxaa la sheego markiiba inaa la yidhi corruption, lacag baa la dhacay waddankii, dad la soo riyo, kan kale xidh, kan kale xidh. Waay, imise qof baa ku jirta gabood ku jirta oo xidhan maanta? Imise qof baa ku jirta gabood oo xidhan oo laga hadal? Combien de personnes baa laga hadal? RPP waxaan arkayey dhalinyar RPP da oo ka RPP ku dhex jirta, RPP ku dhex jirto oo ka hadlaysay inaan la soo sii daayo Cabdikariim Asheer. Waa RPP, Cabdikariim way ka hadlayaan. Cabdikariim shalay RPP waa in Cumar buu la shaqaysanayay, il a fait beaucoup de choses. Marka est-ce que Cabdikariim Aadan Sheer, est-ce qu'on peut le défendre ou pas? Président assemblée, est-ce qu'on peut le défendre ou pas? Shakal meesha taala weeyaan inaad dadku isweydiiyaan madaxooga, dadka shaqaynaya salamka oo qabiilka u ordayn oo runta ka hadlaya daacadda. Cabdikariim Aadan Sheer iyo président assemblée-ga hadday wax dembi kasta geystaan, dadka shicibka may difaaci karaan mise lama difaaci karo? Ilamaa maanta président assemblée-ga maxaa lagu difaaci karaa? In Cumar buu la shaqaysanayaa, uu la joogaa maalin kaste, uu la shaqaysanayaa, uu waa président assemblée-gii, uu ummadda reer Jabuuti oo saa u dhibaataysan oo maalin kasta xeerka la mar in Cumar xeerku marinaya assemblée-ga, président assemblée-ga maalin kastuu seexaya, uu dadka ku xumanaya reer Jabuuti. Marka est-ce qu'on peut défendre président assemblée-ga iyo Cabdikariim Aadan Sheer? Est-ce que c'est normal ça? Qof in Cumar la soo shaqaystay ma la difaaci karaa mise lama difaaci karo? Qofka markuu de madaxiisu raisonnable yahay, uu shaqaynayo, c'est ça que je peux anu aan ka dhex macnaysay sheekadaas. Se markii xaggan ay dad difaacayaan dad xukuumadda ka soo shaqeeyey oo in Cumar la soo shaqeeyo oo ilaa maantana shaqeynaya, mar waan isweydiiyaa, je dis, est-ce que ça, ces gens, est-ce qu'ils sont normaux ou pas? War qofkan wuxuu la soo shaqaystay, in Cumar la soo shaqaystay, waa waddankuu soo dhacay, dalkuu soo baadhay, est-ce qu'on peut défendre ou pas? Anu waa su-aashaan weydiinayo. Anu dhinacayga waxay soo baxay waa négatif, ma difaaci karayo qof in Cumar la soo shaqeeyey oo hantida dalka dhacay oo waddanka boobay. Maanta Cabdikariim Aadan Sheer lagama oranayo waddanka lacag kamuu xadin oo waxba muu qaadin, istilogana muu qaadin, qalin yar wax yar mu iibsan. War koobiyaa kama cabin lacagta Jabuuti. Ilaahay baa nagu dhaarshay. Waxaa arkaysiin gabadh baa lagu dilay lagu leeyahay iyadoo sadaqaysanayso raashin yar, saliid iyo bariis iyo xagga qor laga geliyey. Dadka reer Jabuuti iyagoo gaajoonaya baa la laynayaa. Xukuumaddiina Cumarna lacag bay isku haystaan, corruption baa la isku haystaa. Waqtigeena Cumar uu madaxiisu shaqaynaya, uu dadkiisa ku soo qabanaya corruption. Bas corruptionka waxa bilaaba waa in Cumar iyo faamigiisa, ciyaalkiisa. Corruptionka xaafadda Harmuus uu ka bilaamaaba. Corruptionka la sheegayo ça commence Haramuus ee marka wasiirka la magacaabo in Cumar isagaa kalaba lacagta xada oo booba oona soo eegina dhulkiina ka shaqaysta. Hadday Cabdikariim Aadan Sheer iyo président assemblée-ga ay daacad ka tahay inay dalka jecel yihiin, lacag bay haystaan, faamiyaal bay ka soo jeedaan, qabiilay ka soo jeedaan, inay is urursaan bay ahayd, ay bloc wax haystaan, ay yidhahdeen Cumar iyo xukuumaddiisa laba bloc. Maxaa loo leeyahay? Adduun hareeraheena daawada, Maali, baalki maxay ahaydee, wadannada jaarka Afrikada, Suudaan, ciidankii baa kacay oo waxeeyey xukuumaddii qabtay. Marka shicibkii laga yaabay dalka Jabuuti ciidanku ma kici karo. Waxay u kici kareen madaxii waxa uu jooga waa faamigii Cumar baa jooga, lacagtii faamigii Cumar baa haysta, xukuumaddii Cumar faamigiisa baa haysta, gaardigii Cumar faamigiisa baa haysta, dhulkii halboolihii ay dadku shicibku haysan lahayeen ba in Cumar faamigiisa u dhigtay. Marka point focalkii oo dhan oo waddanka laga maamulayay, dhulkii laga tataabsanayay oo dhan ba in Cumar baa gacanta ku haysta, maxkamaddii Cumar baa haysta, lacagtii Cumar baa haysta, wixii wax laga dhaqaaqay Cumar baa haysta. Raggii wasiiradii la shaqaynayna muxuu keenay? War cashada iska cuno, aniga ay soo eginay daaya. Comment on peut pas? Sidee markaas ay ku dhici kartaa, ay ku macnayn kartaa adiga dad in Cumar la soo shaqaysanayay shalay maanta difaaca oo u hadla?
Ma difaaci karano. Waxaa la difaaci karayaa Fuad Yuusuf Cali, waa la difaaci karaya, waa loo hadli karaa. Oui, qofku markuu dalka ka geystay crime, ka geystay oo dhibaato ka geystay, lama difaaci karo. Qofku in Cumar hadduu la soo shaqaystaba, lama difaaci karo. Please, qabiilkuu doono ha ahaado, reerku doonaa ka soo jeedo, mais on peut pas défendre. Maanta xukuumadda Jabuuti waa arkaysiin gabadh yar oo reer Jabuuti oo ku dhimantay Cali Sabiix, qori laga saaray. Gabadhii horreysay waa tii labaad wax lagu dilayo. Markii ka horreysana maxaa lagu dilay? Mahadaa lagu dilay oo la googooyey. C'est pas la première fois Cali Sabiix in hadda la dilo. Cali Sabiix waa régulier, maalin kasta dadka waxa la dilo régulier baa la geliyaa. Maalin kasta dadka waa la dilaa. Maalin kaste qofkii oo ka soo iibsanaya koob kilo sokora frontierka Ethiopia ka soo galay, Qalaafi ka soo galay, ee ka soo galay frontierka, yaa madaxa baaskada laga saaraa bam oo laga hadal. Marka dhimashadu maanta Cali Sabiix ugu marayso, waxaa maa laga hadlo intaa dad la defondayn karin la defondayn karayo. Marka dadka reer Jabuuti waqtigee bay isku jawaabayaan, isu kala jawaabayaan? Marka xaggan waxaan iiga soo caddaatay.